Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkanan maanta, insha Allahu tacaala, waxa uu ku saabsanan yahay arrimaha immigrationka ama soo galootiga, gaar ahaan imtixaanka laga qaado qofka raba inuu qaato dhalashada dalka Maraykanka, oo si weyn wax looga bedelay maalinkii shalay ahaa. Haddii aan ku bilaabo, testiga laga qaado ayaa waxaa laga bedelay waxyaabo waaweyn oo ay ka mid tahay in la badiyey su'aalihii waagi hore lasoo xifdin jiray. Markii hore waxay ahayd testiga 2008-dii, marka la fiiriyo versionkii ahaa, waxa ay ahayd 100 su'aalood. 100-kaas su'aalood ayuu officerka wuxuu kala soo bixi jiray 10 ka mid ah 100-kaas su'aalood. Haddase waxaa laga dhigay 128 su'aal, oo 28 questions ayaa lagu soo kordhiyey, ama 28 su'aal ayaa lagu soo kordhiyey imtixaanka. Testiga qofka rabana wuxuu kasoo download garaysan karaa website-ka USCIS. Haddaad gasho updated testiga waa arki kartaa oo su'aalahan 128-ka su'aal ay ku jiraan. Haddaba waxaa laga dhigay su'aalihii officerka dadka uu weydiinayey 20 baa laga dhigay, meesha halka markii hore ay ahayd 10 su'aalood. Marka hore waxay ahayd 10-kaa su'aalood lix inaad sixi kadhid, afar hadaa gafto okay baa ahayd, waa baastay. Haddase waxaa laga dhigay 20 su'aalood, waxaana lagu soo kordhiyey in 12 aad sixi kadhid. 12 haddaad saxdo, officerka halkaas ku kala dhammaateen. Haddii aad sagaal qaladana, halkaas ay ku kala tagteen. Marka waxaa kale oo lasoo kordhiyey, 128-kaas su'aalood buu kala soo dhexbaxayaa 20-ka su'aal oo uu ku weydiinayo. Ujeedkiisana waxa weeye inaad saxdid 12, sagaalna aad qaladid ama sideedna aad qaldi kartid, laakiin inta ka horeyso haddii aad sagaalka u horeysaba aad qalado, ma kula sugaayo 12-ka. Waxaa laga dhigay sharciga in automatically halkaas imtixaankii uu kaaga eg yahay. Haddii aad saxdo 12-na, waa baastay oo halkaasuu kaaga yahay, su-aal kale kuma sii weydiinayo. Haddii aad qalado sideed ama sagaalna, oo sideedka hal xaba aad dhaafsato, halkaasuu kaaga egyahay. Arrinkaas ayaa isagana lasoo rogay oo lagu soo rogay officerada imtixaanka qaadayo si abruptly inay u joojiyaan. Waxaa jiro markaa aan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku daro dad special provisions haysta, oo sida qof dadka waayeelada ah oo informationka ama imtixaanka aan retain garayn karin, maskaxdooda aan ku hayn karin, oo aan maaragtay memorygooda ama xusuustooda ay iska yar tahay. Dadkaas iyaga ah marka 65-ta inta ka weyn, waxaa iyaga loo sameeyey qofkii ahaa, bay yidhaahdeen, qofka ah 65 jirta ka badan, green cardna haystay ama permanent residency haystay in ka badan 20 sano ku dhowaad, waxa isaga uu qaadanayaa imtixaankii ahaa 10-ka su'aalood. Imtixaankii 10-ka su'aalood ahaa oo hore ayuu qaadanayaa, taas oo laga rabo in uu saxo lix ka mid ah. So iyaga waa loo fududeeyey. Dadka 65-ta ka weyn oo cabaar xilli dheer soo ahaa dad green card haysto oo dalkan degenaansho rasmiya ka haystay, dadkaas iyaga ah saas ayaa loogu fududeeyey. 10-kii su'aalood bay qaadanayaan, lix bay saxayaan, waddadii horaa iyaga lagu wadaya insha Allah. Waxaa kale oo maaragtay iyadana cajiib noqonaysa oo dad badan dhibi doonta. Dad waxaa jira aan 65-tana gaarin, su'aalihii iyo wixiina ay dhibayaan, oo maaragtay u tegi jiray dhakhtar oo kale, dhakhtarkaasna uu usoo qori jiray warqad disability ah, qofkan inuusan waxba xifdin karin. Disability marka exceptions baa la siin jiray in laga cafiyo qofkan inuusan wixii xifdin karin ayaa loo soo qori jiray. Arrinkaas isaga ah waxay yidhaahdeen si adag ayaa loo baari doonaa. Enhanced vetting baa la yidhahdaa. Tallaabooyin waxaa loo marin doonaa baaritaan dheeraad ah qofka in uu been sheegayo, inuu fake garaynayo iyo in kale. So strict reviews, waa reviewga waa lagu adkeynaya baaritaanka dadka raba inay ku qaataan waxba ma xifdin karo, maskaxdeeda caadi ma aha iyo dadka noocaasa. Arrinkaasna wuu iska jiraa. Dad fara badan ayay maaragtay baa jira oo aan qaadan karin imtixaanka, luuqadda aan fahmaynin, oo sidaa ku qaata. Taasna waa loo soo dhigtay. Waxaa kale oo ay sheegeen inay baaritaan xoog leh oo dabagal fiican ay ku samayn doonaan qaybta good moral characterka ah, oo maalinkii dhaweyta aan ka sheekaynaynay, qofka in uu bulshada si fiican ula noolaa, in uusan dembi gelin, in tigidha iyo maaragtay waxyaabo social normka ama societyga uu ku dhex nool yahay, bulshada Ka hor imaanayo dhaqankoodii iyo waxoodii aan maaragtay ka hor imaanaynin, inuu si fiican u ilaaliyo good moral characterka. Si fiican ayay u ilaalin doonaan, iyada oo lagu soo dari doono, sidaan idin sheegay week ama 2 week ka hor bay ahayd baan malaynaya, neighborhood checks, dariskaaga in la wareysto oo ay warqado kuu soo qoraan oo la dhaho ninkan nin noocee ah ayuu yahay, si bay yidhaahdeen loo caddeeyo in aad eligible u tahay oo qof macnaha u qalma aad tahay. Dariskaaga hataa waa lasoo weydiinayaa. Marka baaritaanka good moral characterka waa la adkeeyey. Waxaa kaloo la adkeeyey dadka disabilityga claim gareeya oo imtixaanka u gooya halkaas. Taas waa intaas. English language testigii asaga wax badan iskama bedelin. Waa akhrintii, waa qoridii, waa ku hadalkii iyo waa fahankii. So officerka markaa isla hadlaysaan, waa isla hadlaysaan. So markuu su-aalo ku weydiiyey, dee jawaabaha u jawaabaysaan speakingkii bay noqonaysaa. Readingkii wax yar buu lagu qorayaa oo waxaa lagu dhihi akhri, waad akhrin kartaa. Kulle usually wax fudud bay dadka u qoraan. And then writingka sentence yar ayuu ku siinayaa oo uu ku leeyahay sentencekan akhri. Marka imtixaankan goormo ayuu hirgelayaa oo u dhaqan gelayaa? Imtixaankan waxa uu dhaqan gelayaa October 20geeda ama bisha October 20keeda, oo bishan hadda soo socota 20keeda ayuu dhaqan gelayaa. Haddii marka applicationkaaga uu ka horreeyey October 20keeda 2025-ka, waxaad qaadanaysaa imtixaankii hore baad qaadanaysaa. So imtixaankii hore oo fududaa oo 100-ka su-aalood 10-ka lagu weydiinayo, lixda aad saxaysay, kuwa waayeelada loogu talagalay baa qaadanaysaa baa la yidhi. Qofka marka raba, baa la yidhi, in uu arrinkan imtixaankan adag u gooyo, waa in applicationkiisa hadda uu sii xaraystaa si imtixaanka cusub uusan ugu dhicin. Waana applicationkaaga waa inay soo gaaraan xafiiska USCIS October 20 inta ka horeyso. So dadka raba inay xareystaan citizenshipka, rabana inay imtixaankii hore qaataan, waa October 20th ama October 20keeda ka hor in ay soo xareystaan imtixaanka. Dadka ka dambeeya, wax alaal waxa ka dambeeya application oo ay receive gareeyaan ama ay helaan October 20th waxa ka dambeeyo, 20-ka October, waxa ay qaadan doonaan imtixaankan cusub oo socda. Marka arrimahan haliska maaragtay haloo feejignaado, dhegta hala taago. Dadka moral characterka oo kale, maadaama deriskaaga iyo employerkaaga, qofka u shaqayso oo kale ama saaxiibada oo kale, warqada laga rabo in lasoo weydiiyo, si bay yidhaahdeen loo hubiyo qofkan inuu eligible u yahay inuu qaato dhalashada dalka Maraykanka iyo in kale. Arrinkaas marka ilgooniya ha loo yeesho oo deriska maaragtay beefka ha laga yareeyo oo si caadiya laska dhigo. Kolley moral characterka hataa waxaa cabsi cabsi ahayd maalinka dhaweyta aan fiirinaynay in lagu soo daray qofka tigidhada gawaarida oo aan qof u goyn kara aysan jirin, inuu iska ilaaliyo inuusan tigidho badan iska urursano, si recklessly ah uu bulshada ugu dhex noolaanin oo uusan maaragtay tigidho badan u qaadanin, speedingka, accidentyada faraha badan iyo waxa dhan way. Waxaa lagu soo daray good moral characterka lagu soo daray. Baaritaankana waa la adkaynaya hadduu Ilaahay idmo. Marka nimayow, waxaan idin sheegayaa insha Allahu tacaala, haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe saara, haddaad horena hor joogtayna like and share the video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.